Hay-adda caalamiga ah ee saxafiyiinta dabagalka sameeya ee loo soo gaabiyo ICIJ ayaa soo bandhigtay xog sir ah oo ku saabsan maalqabeennada maalkooda si qarsoodi ah ugu kaydsada hab aan la fahmin hay-adaha, kambaniyada iyo maalgashi been abuur ah. Heshiisyada iyo hantida qarsoon ee qaar ka mid ah maalqabeennada ugu weyn caalamka iyo dadka ugu awoodaha badan ayaa la ogaaday laguna soo bandhigay xogtani daaha laga qaaday. Arrintan ayaa noqonaysa fashilkii ugu weynaa ee ku saabsan taariikhda xogaha maalgashiga shisheeya. Baaritaankii loogu magac daray Pandora Papers ayaa ka kooban faylasha kambaniyo ay leeyihiin macaamiil ah maalqabeeno waaweyn oo dalal shisheeya ku kaydsada kuna qarsada dhaqaalahooda kuna aamina dalalka loo yaqaano badbaadiyaasha canshuurta sida Panama, Dubai, Monaco, Switzerland iyo jasiiradda Cayman. Waxaa ka mid ah 35 xubnood oo madaxda dunida sida madaxweyneyaal hadda xilalka haya iyo kuwa hore, ra-iisul wasaareyaal iyo madax kale. Wuxuu sidoo kale baaritaanku tooshka ku iifiyey dhaqaale qarsoon oo ay leeyihiin in ka badan 300 oo qof, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya iyo reerkiisa oo ku qarsaday dibadda dalka hanti lagu qiyaasay in ka badan 30 milyan oo dollar. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo wax laga weydiiyey ayaa ka jawaabin arrintani. Sidoo kale waxaa warbixintu lagu sheegay madaxweynaha Ukraine, ra-iisul wasaaraha Czech, madaxweynaha Azerbaijan iyo marwadiisa, madaxweynaha Chile, boqorka Jordan, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair iyo marwadiisa, iyo weliba dad caan ah sida fanaanada Shakira, tababare Carlo Ancelotti, Pep Guardiola iyo dad kale. Qorshahani maalqarsiga ayay maalqabeennadani kaga gol leeyihiin inay ka badbaadsadaan canshuuraha kana gambadaan miisaamada iyo laamaha la dagaalo musuqmaasuqa dalalkooda. Ma aha markii ugu horeysay ee lasoo bandhigo xogo sir ah oo ka warbixinaya hantida ay madaxda iyo dadka caanka ah ku qarsadaan dibadaha.